Qarax geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay duleedka deegaanka Shalambood. Qaraxan ayaa haleelay gaari hoomaya oo ay saarnaayeen dad rayid ah oo ku sii jeeday degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guddoomiyaha deegaanka Shalambood, Nuur Cismaan Raage, ayaa waxa uu inooga warramay khasaaraha ka dhashay qaraxaasi.
Tuulada Bikarow agteeda weye baa markii Shalaambood laga tago, Kabtaalaasna aan la gaarin, tuulada Abikarow la yidhaha meel u dhow waayo, oo dhanka Shalaamboodka soo xigta. Miinay ahayd gaari caasi oo marka ka baxay Qoryooley raws rakaaba, sidaa miinadu haleeshay. Meesha wax ka dhaceena meeshaas waay, sida wax u dhaceena sidaas waay.
Waa gartay. Yaa wax ku noqday? Khasaare intee leeg ayaa ka dhashay?
Khasaaraha niyow, khasaaraha dadka 7 qofood dhaawaca yahay, dhimashadana dad meeshii ku dhintay iyo dad isbitaalka ku dhintay markii laysu geeyo dhimashada 6 qofooday maray hadda dhow 6 qofooday maray, dad kalena waa dhiman karaan haddana weli.
Waa gartay. Qaraxa miinada ah maxaa la isleeyahay xaguu kaga yimid dadka, ma dhulku ku aasnaa?
Sideedaba meel jidahoo la maraa ciddii miino gelida cid gaar aan ugu talagalay ma dhihi karta, ciddii meesha maray oo dhan ay ugu talagasho.
Waa gartay. Dadka meesha waxyeeladu ay kasoo gaartay wax gargaara ma heleen?
Dadka gargaar meesha waxay meel cidlaha oo duur ay ahayd oo laamigu maro, wadadu marto. De gargaar waa heleen oo waa tagnay, wixii dhintana waa soo qaadnay, wixii noolayna waa soo qaadnay. Isbitaalka Shalamboodaan keennay. Markaan keennay qaaraa dhintay awal noolaay. Isbitaalkuna gargaar degdega u fidiyey Shalaambood, annaguna de gurmadaan u samayno dhimashada dadka dhintay iyo dadka nool baa nagaa soo qaadnay.
Waa gartay. Tirada hadda isbitaalka aa geyseen ee dhaawacyada qaba, dhaawacyadooda waa noocee? Ma dhaawacyo fudud mise kuwo waxaa ku jira dhaawacyo culus ah?
Toddobada qofood oo dhaawaca, dhaawac culusna waa ku jiraa, dhaawac xoogaa roonna waa ku jiraa. Laakiin marka xataa roonaan la yidhaahdo, roonaanta la sheegayo qofkii lug ka jaban ama labada lugood ka jaban ama lug iyo gacan ka jaban ama labada gacmood ka jaban, roonaanta dhamoo la sheegayaa noocaas wey. Roonaan caadiyaho dadka dhaawacyo fudfud ay ku yaalaan uma jirin. 7 qofood oo wada dhaawac culus ay ahaayeen oo haddeer markii u dambayda meelo kale loosii kala qaaday. Haddee dhimashaduna waaba kuu sheegay, iyo waa 6 qofood oo ilmo saqiiraa ku jiraan, hooyooyin ku jiraan, darawalkii gaariga ku jiro, sidaasay ahayd.
Waa gartay. Horey ma u dhacday in sidan oo kale qaraxyada dadka rayidka ah lala beegsado, mise waa markii idinkugu horreysay?
Markii noogu horeyday ma ahan. Meesha haddeer gaarigan miinadu kula kacday hadda ka hor sidaas oo kale maraan u malaynaya inay kasoo wareegtay ilaa 4 sano, 4 sano ka hor inay ahayd sidaas oo kale gaari caasi oo socday iyo laba qofood saarantaa miina kula kacday, labadii qofoodba waa ku dhinteen. Mid kale sidaas oo kale oo gaari beeraha aadayo asaguna dad sida miina la kacday, dhaawacay dhimasha ma jirin. Hadda ka hor sidaas oo kale Galweyn agteeda gaari caasiyo dad rakaaba siday oo marka usoo socday yaa miina la kacday, halkama badbaadina la dhihi karaa intii saaray baa ku wada dhimatay. Mara badanay waxaanu dhaceen, mar iyo laba wax dhacay ma.
Waa gartay. Goobta uu ka dhacay qaraxa yaa gacanta ku haya oo ka arrimiya?
Goobta qaraxu ka dhacay Shalaambood ay ka tirsan tahay, Shalaambood hoos timaadaa.
Waa gartay. Maamulka dowladda ayaa gacanta ku haya oo halkaasi maamula?
Ha, maamulka Shalaambood gacanta dowladda gacanta ku haya. Waana ciidan markaas meel uu ciidan degan yahay ama magaala ma aysan ahayn, meel jid oo la maray yahay. Markaas ciidanna ma deganayn, meel magaalana ma ahayn.
Waa gartay. Aad aa umahadsantahay, guddoomiye.
Adigaa mahadsan.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaaleynta iyo Dib u Heshiisiinta Maamulka Jubbaland ayaa daahfurtay shirka wadatashiga dib u eegista qorshaha iyo hanaanka dib u heshiisiinta qaran. Shirkan ayaa u dhexeeyay Jubbaland iyo xubno ka socday Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaaleynta iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, culamaa u diin, odayaasha dhaqanka Jubbaland, haween, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Qaar ka mid ah bulshada rayidka oo goobta ka hadashay ayaa ka warbixiyay muhiimadda ay bulshadu u leedahay dib u heshiisiinta.
Hortii min lama galo. Dib u heshiisiin haddaad maqasho, waxaa weeye waa nolosha bini aadanka weeye, waa aas-aaska nolosha bini aadanka weeye. Dib u heshiisiin waxaa weeye waa nabad. Wax dhacay oo horay u dhacay oo laga heshiinayo weeye. Khilaaf kastoo jira, in kastaba ha la ekaado, magac kastaba ha loo bixiyo, dib u heshiisiin, heshiis haddaad maqashaan, waxaa weeye wax adduunka waxa ku nool, ifka waxa ku nool wax dan u ah weeye. Wax ka horeeyo la gaari karaana ma jiro heshiis. Khilaaf kastoo dhaca, cid kastoo meel ku nool faracyadeeda kala duwan, wuxuu u yahay hooyga keliya ee la yidhaahdo biyo meel godan bay isku arsadaan. Nolol ka horeysa in la heshiiyo oo ummaddu heshiiso ma jiro.
Maanta dib u heshiisiin in la sameeyo waxyaabo badan ay iga dhigan tahay. Ka dhalinyaro ahaan waxyaabo badan ay nooga dhiman tahay, sababtoo waxaa baaqanaysa dhimashadan oo dhalinyarada u badan. Soomaaliya maxay ahayd maanta wax tirada ugu badan, majority 75% waa dhalinyaro, waa youth. Waxa dhimanaya, fariimaha ku dhimanaya iyo micnaha labada dhinac waxa la adeegsanaya waa youth u badan.
Jubbaland si loo asaasay waxaan dib u heshiisiin baan ka shaqaynaa. Maalinleyda annaga oon dowladda federaalka noo imaanin waxaa naloogu yeedhaa oo xafiisyada naloogu sheegaa inaan qof walba qofka u dhaweeyo dariskiisa ah iyo labada xabee dariskaaga, laba gabdhood dariskaaga inaad la heshiiso, adna ayagana heshiisiiso. Waan ka shaqaynaa dib heshiisiintaan ka shaqaynaa. In badan baan seminaar ka galnay, xataa ila boorka waa naloogu qaado, dowladda dibadda nooga imaaday way noogu qabteen dib heshiisiin. Haddii dib heshiisiin aan jirin, maxaa aday haddaad guriga dariskaaga col la tahay, ka kor hadda federaal ka imaada muxuu kula qaban? Waxba kuu qaban mahayo.
La taliyaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaaleynta iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Aweys Maxamed ayaa ka warbixiyay ujeedada uu daaran yahay kulankan.
Sidaa awgeed, waxa maanta halkan u joogno ayaa waxay tahay in bulshada reer Jubbaland, hay'adaheeda dowladda iyo ururadeeda bulshada rayidka ay ku yeeshaan talo iyo fikir iyo toosin nidaamka iyo habka la rabo processka inuu u dhaco iyo waxyaabaha ay tahay in mudnaanta la siiyo. Marka state weliba ama bulsho weliba waxay leedahay mudnaano u gaara, tabashooyin u gaara iyo waxyaabo ay ayadu markaasi si gaara ay u taxliilinayso, ay hoosta ugu xariiqayso. Deegaanada iyo bulshooyinku baahiyahooda iyo duruufahooda waa kala duwan yihiin, iyadoo guud ahaan Soomaaliya la isku yahay. Qolo weliba waxay qabtaa duruuf iyo mudnaan ayada u gaara. Dhammaan dowlad goboleedyada kale ee dalka waa wada tagnay, taladooda iyo fikirkoodana waa wada aruurinay. Waana hadduu Ilaahay idmo, waxaan rajaynaynaa inaan mid kasta sideeda aan u address garayno oo taladeeda iyo tusaalaheeda aan bixino, wixii lasoo sheegay dibna loo xaqiijiyo. Tan aan maanta u joogno taas bay la mid tahay oo aan Jubbaland u joogno.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaaleynta iyo dib u heshiisiinta maamulka Jubbaland ayaa gabagabadii kulanka tilmaamay muhiimadda uu leeyahay kulankan.
Markaas marka maanta aan isugu nimid waxaa weeyaan in aan dib u eegis ku sameyno qalfoof ama draft horaan sii jiray oo horaan usii diyaarsanaa, oo markiisa labaad iyo markii saddexaad ba halkan loo yimid, haddana markaa loo yimid, kaasoo macnaha ku saabsan hanaanka dib u heshiisiinta qaranka. Dib u heshiisiinta waa wax aada iyo aada muhiim oo dadkeena maanta ay aada iyo aada ugu baahan yihiin weeyaan. Waxaa marka aan ladinka rabaa in aad qodob qodob u dul istaagtaan dhammaan qodobada halkan ku qoran, si dhowaan wixii ka soo baxo iyo markay noqoto siyaasadda dib u heshiisiinta qaranka, markay noqoto oo levelada kale dowladda la gaarsiiyo, golaha wasiirada iyo xukuumadda intay dhaafto baarlamaanka tagto oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saxiixo, in macnaha ay noqoto siyaasad aan annaga wax ka ogeyn, qaybna ka ahayn, wixii bulshadeenna macnaha hanaanka dib u heshiisiinta bulshadeenna lagu heshiisiin lahaa hadda iyo mustaqbalkaba, dad macnaha wax ka qoray